Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa munaasabad ku qabsoontay Madaxtooyada Qaranka waxa uu kaga gudoomiyey waraaqaha aqoonsiga danjirnimo safiirada cusub ee Midowga Yurub iyo safiirka dowladda Shiinaha u soo magacowday Soomaaliya. Danjiraha cusub ee Midowga Yurub, Marwo Tiina Intelmann, ayaa madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixin doonto adkeynta xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Midowga Yurub, iyadoo bogaadisay horumarka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku tallaabsatay ee dhinacyada amniga, dib u dhiska ciidamada, dhaqaalaha, deyn cafiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweyne Farmaajo iyo Danjire Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowga Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta labada dhinac, isaga oo u xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda ula shaqeyn doonto una fududeyn doonto gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo egmaday. Dhankiisa, danjiraha cusub ee dowladda Shiinaha ee Soomaaliya u soo magacowday oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday madaxweynaha dalkiisa ayaa soo bandhigay in uu si buuxda uga shaqeyn doono xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ku dhisan iskaashiga, dheef wadaagga iyo is-ixtiraamka qarannimo, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey soo dhoweynta diiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo danjiraha cusub ee Shiinaha ugu hambalyeeyey xilka loo magacaabay ayaa la wadaagay sida ay uga go'an tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoojinta xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab ee Soomaaliya iyo Shiinaha. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, ayaa warbaahinta la hadlay.
Assalaamu calaykum. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Sebtembar sanadka 2021, waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirada cusub ee Midowda Yurub, Marwo Tiina Intelmann, iyo danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, Mudane Fei Shengchao. Ugu horreynba waxay danjirayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta diiran ee ay kala kulmeen shacabka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo danjiraha Midowda Yurub Tiina Intelmann ayaa ka wada hadlay xoojinta taageerada Midowda Yurub ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada dhinac, iyada oo danjira Intelmann madaxweynaha la wadaagtay dadaalka ay ku bixinayso adkeynta xiriirka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa la wadaagay danjiraha arrimaha doorashooyinka oo xilligan si habsamiya ay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay u wado. Dhankiisana, danjiraha cusub ee dalka Shiinaha, Mudane Fei Shengchao, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaadhsiiyey salaan iyo dhambaal uu ka waday madaxweynaha dalkiisa. Waxa uu sidoo kale ka mahad celiyey xidhiidhka qotada dheer ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, isaga oo danjiruhu xasuustay dibna u xusay sida dowladda Shiinuhu ay uga mahad celinayso mar walba taageerihii dowladda Soomaaliyeed ay ku siisay sidii ay dib ugu heli lahaayeen kursiga ay ku leeyihiin Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale danjiruhu soo bandhigay qorshayaashiisa uu kor ugu qaadayo xidhiidhka iskaashi ee labada dhinac. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu soo dhoweeyey safiirka cusub ee dalka Shiinaha, waxaana uu u caddeeyey sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar walba u garab taagan tahay una taageerayso midnimada Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.